Walaalayaal, halgamaa Xaliimo Jaylaani baa ku jirta qadka, soo dhowaada, iyadaan dhegaysan doonnaa. Halgamaa, soo dhowow.
Waa idin salaamay dhammaan.
Wax yar telefoonka u dhowow.
Weriye Aadan Ingiriis. Haa, hadda may maqlayn?
Ha, wax yar telefoonka un u dhowow, haddii dhaga ay kugu jiraan iska saar, soco, kuwaas ku soco.
Okay, waa i maqlaysiin soo maa hadda?
Waa lagu maqlayaa si fiican, Xaliimo.
Okay, maasha Allah tabaarak. Weriye Aadan, aada u mahadsan tahay, maasha Allah, maadaama aad maxay ahayd toole aad weli garab taagan tahay. May maqlayn?
Si fiican waa lagu maqlaa, samafale.
Haa, weli garab, because waxa waaye codka haddaan furo waxa ay leedahay kuma maqlayo, laakiin anigana telefonkaana iga halaysano kuma maqlayo haddaan codka xiro. Bal ii kaadi. Codkaan furanaya.
Codkaaga iska xir ee ma arkaysa macnihi waa ku sugaynaa, hagaaji insha Allah, hoosuu ku jira codka sidaan qiyaasahay. Samaacadda iska xir, dhegaha macnihi ka saar, dhegta caadi u saaro, waa ku sugi karnaa, dhib male, hadal.
Okay, macalin Aadan, aada u mahadsan tahay maadaama aa weli aad garab taagan tahay reer Digil iyo Mirif, maaragtay masiirkooda aad weli ka shaqaynaysid, aada u mahadsan tahay, maasha Allah tabaarak. Wallahi horta xoogaa ayaantan aniga siyaasadda xoogaa diba uga dhacay, dhib malahan, laakiin ayaamahan xoogaa waxa isoo gaarayo warxumo oo maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdicasiis oo aan maanta aan isdhehaynay waxaan ani siyaasadda uga haray full waxaa igu jiray maaragtay aaminaad ah inuu asaga yahay second Shaati Guduud. Soo hadda waxaan maqlayaa xoogaa inuu ka gaabiyey reer Mayland, gaar ahaan Digil iyo Mirif, sababtoo ah maanta ma ahan madaxweyne easy ah, waa madaxweyne ilaa iyo Shabeellada Hoose, Baraawe, ilaa adiga maaragtay lixdeenii gobol inta hadda aan haysano, inta maqan waaba goonideeda. Macnaha ninkii mas'uulka ka ahaa oo la rabay dhaqdhaqaaq inuu u sameeyo uu maaragtay dadkiisii fiiriyo, waayo intaasoo milyan dad ayaa ku xiran oo uu mas'uul ka yahay. Maanta waxaan aad uga xumahay oo aan arkayay isagoo inta Muqdisho tegay loo saaray qoorta loo saaray xisbi uu ku biiray xisbigii Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna ma aha nin maanta annaga noogu horeeyo oo uu yahay nin madaxweyne wanaagsan, dadkoo dhan way u jeedaan. Xamartii loo dhiibay ayuu maxay ahayd toole ilaa iyo hadda uu qaban la'yahay. Marka waxaan rabaa Lafta Gareen, ani hadalkan aan hadlaayana inaa iga gaarsiisid, waayo waxaan la yaabanahay oo aan la yaabay nin dhan oo intaasoo milyan mas'uul u ah inuu dadkiisii intuu meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Waayo hadda waxaa maqla Baydhabo inay ka jirto dhibaatooyin dhinac maaragtay economic ah, dhibaatooyin dadkii oo wada rafaadsan, dhibaatooyin dadkii oo aanan caawin haysanin, dagaalaa u saa'id ah. Maanta wuxuu maaragtay jeclaaday sida maaragtay wixii uu diiday maxay ahayd Shaati Guduud, Allah u naxariistee, uu yiri annaka wax nalama siinaayo, annagaa wax raadsanayno, ayuu burburiyey. Haddaan u jeedo aniga sida aan u jeedo Lafta Gareen hadalkii uu Shaati Guduud yiri cagta ayuu saaray. Waayo ani maanta waxaan u malaynayay Shaati Guduud labo. That is why waxaan siyaasadda oga haray aniga mar hore iigu dambeysay, waan aaminay, sawirkiisaa ii saaran Facebooka, waxaan islahaa maanta wuxuu noqday madaxweynihii Digil Mirif kor u qaadayay. Marka hadda waxaan maqlayay maxaa la dhahaa Sheekh Xasan maa wiil ninka hadda ka baxayay aan maqlayay oo dhahay haa gaashaanbuur.
Sheekh Qaasim.
Fiiri nin dhan oo madaxweyne eh, fiiri gaashaanbuurta ay samayn waayeen ii sheeg Axmed Madoobe iyo gaashaanbuurta ay samayn waayeen Siciid Deni, maxaa ku kalifay inuu Lafta Gareenoo maanta asaga uu ka weyn yahay oo maanta lixda gobol xataa Axmed Madoobe meesha uu ku fadhiyo ay leeyihiin Digil iyo Mirif, oo ay maanta maxay ahatoole uu la wareegay Axmed Madoobe oo weligeen annaga aan ka hadlaynay oo aanan ka qaylinaynay, oo maanta bannaanka istaagay oo uu la xifaaltamaayo meeshuu dadkiisa wax oga soo qaadi lahaa, meeshuu dadkiisa wax oga keeni lahaa, oo haddeertaan shir uu u socdo inuu Itoobiya iyo Kenya asaga iyo Dani ay xagga ku heshiiyeen. Sababtoo ah labadaas madaxweyne, been idinma sheegayo, waa laba madaxweyne leh maaragtay isha quality leh, og dadkooda waxa u fiican iyo waxa u xun. Sababtoo ah waxay og yihiin, fiiri, waxaa adigu nin adigoo soo taagan ku arki waayo adoo fadhiisid kuma arkaayo. Soo marka maanta in Baydhabo dagaal la geliyo, in askar ay nooga dhammaato, horena way nooga dhammaatay isbaare ilaa iyo hadda wala weyn isbaarooyinaa yaalo, wax laga qaaday male. Dhibaatadii shalay ilaa iyo hadda waa lagu jiraa, laakiin waxaan is iri aniga wax walba way dhammaadeen, Lafta Gareenaa gacanta ku haayo, wixii way dhammaadeen, isagaana mas'uulka ee isagaana hore u wadaayo ayaan islahaa. Laakiin maanta waxaan arkayaa Maanta waxaan arkayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuu ku istaagay Shaati Guduud hadalka uu yiri una walmana la siyaaw unii wal siyaana. Waayo maanta Xasan Sheekh Xamar ayuu celin la'yahay, Xamar ayuu hayn la'yahay. Okay, marka Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareenow, waan ka xumahay haddii adiga aad leedahay aniga reer Mayland ma wadi kari, maxay ahayd hoole hore uma wadi kari, intaasoo milyan biibalna ya ma wanaajin kari, oo adiga iyo adeerkaaba intaa Xamar fadhiisateen aad Xasan Sheekh aad la noqoteen inaad la maxay ahayd hoole diil la gashaan, sidaa wax iskula cuni laheedeen, sidaa wax u qaybsan laheedeen, sida shacabka loo dhici lahaa. Waayahee, isaga tag. Annaga ayaa madaxweyne u dooranayno, because annaga waxaan rabnaa sida madaxweyne Shaati Guduudaan rabnaa. Nolosha maanta Baydhabo ay ku jirto kuma jiraan gobollada kale. Noloshoodii aaday ayay u fiican tahay, sida hadda Somaliland oo kale, maasha Allah tabaarak waayo, horey u dhaqaaqday. Marka Lafta Gareen muxuu gadaal ugu noqonayaa? Muxuu u jecel yahay inuu gadaal u noqdo? Muxuu u jecel yahay inuusan dadkiisii iyo dhiigga oo maaragtay shalay toole ku jiray maxaa ka miiray maanta? Waay, maxaa isbedelay? Taasaan rabaa inaan ogaado. Waxaana rabaa fariinteydana inaad iigu gudbisid. Haddii aadan awood lahayn dadkan masaakiinta oo ku dhammaanayo, oo wallahi Wallaweyn oo weligeed biyo la'aan ahayn oo la igu yidhi maanta biyo la'aan waaye, oo Baydhabo maxay talo dadkii ay rafaasiin oo xitaa wallahi way wada jiran yihiin oo xanuun meesha uu ka dilaacay oo dhakhaatiir aysan lahayn. Maanta waxaa la rabay inuu ku tartamo suu wadankii maaragtay ilaa iyo Shabeellada hoosaan horta rabay inuu kor inta u qaado, laakiin maanta Baydhabo waxaan rabay inuu isbitaallo geeyo, waxaan rabay inuu u tago Ingiriiska maanta uu haysto oo garab siiyeen oo ciidankii wax walba fiiri, wax alla wixii la sameeyey ayuu burush xaara marinaya, wax alla wixii la sameeyey ayuu burush xaara marinayaa Lafta Gareen. Lafta Gareenoo jaanisaa haysataa. Reer Digil Mirif shalay waa ku aamineen, weli waan ku aaminsannahay, laakiin waxaan rabaa inaad ka soo noqotid. Wax gaashaan buur la dhaho ma jirto. Soomaaliya way xumaatay, khabiilna dadkan ma daynayaan. Wallaahi aniga hadda TikTokan ku jiraa, aan barnaamij calafdoona sameeyaa, wallaahi qabiil qabiil waxay dhahaan gabar hebelaayaan rabnaa, waa ka saari waaye, waa ka goyn waaye. Waxay ku leeyihiin qabiilkii dadka lafuhu ka galay. Soo marka adiga qabiilkaaga inaad adigana aad garab saaratid maxaa kuu diiday? Wax gaashaanbuur la dhaho ma jiro, wax Soomaali la dhaho ma jiro. Soomaaliya way xumaatay, Xasan Sheekh asagaa xumeeyey. Haddaa adigana rabtid sidii Mukhtaar, Mukhtaar shalay maxaa uga qaylinayna annaga? Maxaan adiga kuu dooranay? Because ayagu ag fadhiista ninkan annaga u soo halgamaynay 4 sano aan u qaylinayno oo wejigeena maanta haddaan baxno Soomaaliya tagna aanan xataa markaan degna nala qabanayo, adiga dad aan u ajaa'ifaynaynay. Maanta wasiiruu noqday, wuxuu hoos fadhiistay Xasan Sheekh, isagana wuxuu Xasan Sheekh cunayo la cunayaa. Ha, isagana Mukhtaar Robow asagana wuxuu Xasan Sheekh la cunooyo ayuu la cunooyaa. Xaaraantii waa la wada galay. Marka Lafta Galeen nin nadiifaan ku ogaay. Haddaad leedahay aniga waxaan la cunayaa dadkaas, gaashaan buuraan la samaysanayaa oo maxay ahayd tole xisbigaanaan ku darsamayaa, haddaad leedahay nimanaa joogo oo noo qabanayo Koonfur Galbeed noqonayana sida Shaati Guduud, waa inaadna siisaa jawaab waafi ah. Laakiin inaad mindi laba afa wadatid oo Baydhabana lug aad kula jirtid oo Xasan Sheekhna lug aad kula jirtid oo wuxuu walaaqaya aad la walaaqdid oo reer Digil Mirif iyo gobolladii aan rabnay in la soo celiyo dib loo soo celiyo ayaa adiga hadda waxaa rabtaa inta dhiman. Waxa loo jag iyo jam leeyahay waa Shabeellada Hoosoo hadda liqliqanaysa waaye, oo annaga shal daraad aan halgan 10 sano ugu jirnay, 10 sano oon darteed maaragtay adiga dartaada dad aan u ajaa'ifaynay ayaad rabtaa maanta inaad si sahal ah aad arrintii ku sii dayso. Marka waxaan dhihi lahay Lafta Gareen, arrinta aawadid waa arrin laga yaqyaqsoodo. Ciidankaaga meel kastay ku dhammaanayan, annagoo maalin kasta soo galayno ciidanka ilaa iyo Afgooye, ilaa maxay ahayd toole ii sheeg Awdheegle, ilaa maxay ahayd toole Walaweyn lagu dhammaynoyaa. Walaweyn hadda yaa haysta garoonka Balidoogle? Yaa haysto? Raxweyn maa haysato? Maya. Wiilka Raxweynka ah kama shaqaysan karo garoonka Balidoogle, kama shaqaysan karo. Hadduu ka shaqayno $100 la siinaa. Inta kale oo meesha haysato oo ah weliba Xasan Sheekh iyo wixii soo raaco, fiiri, annaga dadkan halay noo yihiin, yaa la kala bixbixinin, kulli waa is og yihiin. Waxaa la yidhi maxay ahayd hoole marooyi fahantiisa lama cuslaa la yidhi. Way is og yihiin. Haddii tomorrow adiga lagaa caqli badiyo Lafta Gareena oo wixii la raba lagaa dhammaysto, way isa soo hoosgalayaan, way is aruursanayaan madaxweyne ku-xigeen. War adigaaba lagaa qaadaaba nin iyaga ayaga maaragtay u dhahaayo okay ayaa Baydhabo la keenaa. Haddaa saas rabtid oo rabtid inaad reer Digil Mirif aad dugtid, Adigay kugu taallaa, laakiin jaanisaa haysataa. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka soo noqotid. Xisbi wax la dhahana ma jiro. Digil iyo Mirifaa madaxweyne u tahay, madaxweyne dhan aad tahay. Xisbigan oo Dani geli waaye oo Jubbaland geli weysa, fiiri Jubbaland waa fiiriya dhulka Jubbaland, Kismaayo Digil iyo Mirifaa iskale. Fiiri suu Axmed Madoobe u dhuuqsaday, fiiri suu u dhuuqso dadkiisa wax ugu raadinayo, fiiri dadkiisa say nolol ugu jiraan, fiiri fiiri meel kale ma hayo. Adigana ilaa iyo Shabeellada Hoosaa madaxweyne ka tahay. Dhuq dhuq dhuq, mindi laba aflaha wadataa, Muqdishaa tegaysaa, xisbiyaa ka qayb galaysaa, Baydhabo rafaaday dadkii ku jiraan, cuduraa ka dilaacay, askartaadii waa la dhammaynayaa. Meel walbo, meel walbo ayagaa ku bahdilan, dadkaagaa ku bahdilan meel walba. Waa ogtahay ilaa hadda la dhahayo way tuugsanooyaa la dhahayo. Yaa keena annagoo lixdeena gobol ay barwaaqo tahay oo bariiskii maanta lagu abuuro berri soo baxaayo, ya oo aad wax soo gelin kartid? Fiiri maxay u baxeen hadda Dani iyo waxay u baxeen iyo Axmed Madoobe inay dhulkooda wax kusoo kordhiyaan, maal inay raadsadaan ee u baxeen ee dhulkooda. Muqdisho maxaa yaala marka? Adi maxaa kuu diiday inaad safartid? Maxaa kuu diiday Itoobiyaanka iyo shalay wax kula qabanayeen maanta waa isku dirtay? Haye, waa isku dirtay because Xasan Sheekh 100 jeer uu isa soo wareejinayaa. Waayo adigoo kula wax la dhaho saaxiib ma jiro, wax la dhaho maxaa la dhahaa, ii sheeg, ii sheeg, isbahaysi wax la dhaho wallahi ma jiro. Meeshaan nin walba naftiisa waa calooshiisa u shaqaysanayaa. So adiga dadkaaga haddaa kor u qaadan weysay, cid kaloo u qaadaysa male. Haddaa adiga maanta aadan reer Digil Mirif waxba u qaban karin, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen noo sheeg, mid kalaan qabsanaynaa, aan saaranaynaa. Digil iyo Mirif asaa madaxweyne u noqonaayo. Adiga iska joog Xasan Sheekh hoostiisa, digsiyada u dhaq haddaa rabtid, siduu Mukhtaar sameeyo, asagana jikaduu ku jiraayo, adigana digsiyada dhaq, waxaa ka samaynaysid ka sameey meesha. Annaga madaxweyne kalaan dooranaynaa. Adiga adeerkaaga meesha fadhiista, wixii aa qaateen iyo wixii aa dhacdeenba ku noolaada. Xasan Sheekh hadduu wax idiin qabanayo, Baydhabana markaas xaaraanay idinka tahay. Dad kale iyo dhali waxaan keensanaynaa dhalinyarada yaryaroo hadda soo baxda oo daacadda ah oo rabaan dadkooda inay u qabtaan ayaan geysanaynaa. Wallahi aadaa uga xumaaday markaan arkay Lafta Gareen oo Muqdisho fadhiyo, qoorta loo saaro, wuxuu leeyahay xisbiyuu ku biiray. Adi xisbi ma samaysan kartid miya? Lix gobol aad adiga gacan ku haysaaye, saddex waaba kaa maqan tahay, saddexaa gacanta ku haysaaye, intaad xisbi adi wax ma suubsan kartid miya? Maxaa dad loo hoos fadhiistaa? 1950-kii wixii dhacaya maxaa loogu noqnoqdaa? Ma la ii sheegi karaa? Aadamadooda asagana ja waaba la gatayba, asig waaba la gatay, waaba la qaatay asiga. Nacam, waxa waaye, haye, waxa waaye intee ujeedda aan kuula jiraa waaye, as wax ma diidaayo, wax alla wixii la dhaho yeel, okay wuu dhahoyaa. So maanta waxaa la rabay inaad adiga maanta dadkaas hogaamiye weyn ayaa tahay, haddaadan ka noqon karin noo sheeg. Ani ayaamahan TikToka waxa ka socda waa ujeedaa, xitaa Lafta Gareen maxay ahayd toolo qabiiladiisii qabiil ka tirsan Hawiye hoos fariisteen. Wallahi aniga TikTok waa ku jiraa, waa arkaa, maalin kastaa arkaa. Haye, dhulaa idinka rabnaaye, dhulna siiya, madaxweyne ku-xigeena idinka rabnaa. TikTok ay sheekada ka socotaa. Soo marka haddaad Lafta Gareenow adigana aad dadkaaseeti ku jirtid, noo sheeg, annaka noo sheeg, madaxweynaan saaranaynaa. Wallahi aadaa ugu xumahay.
Waay.
Wallahi aada aniga waxa ku baxay siyaasadda waxay ahayd Lafta Gareenaan aaminsanaa.
Waay, Samafale.
Waayo shalay soo waran diiday.
Samafale Xalima, su'aal haddaan Samafale Xalima, su'aal haddaan ku weydiino, Lafta Gareen hadda Baydhabo dhuumasho ku tegay, wuxuu leeyahay doorashadaydaan qabsanayaa, Digil iyo Mirifle ma arkayse waan difaacayaa. Marka sidaasi khudbasiro suuragal ma tahay aamuskaasi inuu dadku ku qanciyo, mise waxaa loo baahan yahay inuu iscaddeeyo, fagaaraha uu yimaado uu caddeeyo inuu toos waxaan uga baxay? Maxaa looga baahan yahay Lafta Gareen?
Waxaan rabnaa inuu mindi laba afle inuu noo wato ma rabno. Waxaan rabnaa inuu fagaaraha yimaado oo runta noo sheego oo microfonka qaato oo dhaho: "Ani madaxweynaan ahay, waan qaldamay, xisbigaasna kuma jiro, waan ka noqday, dadkayga iyo dalkaygaana rabaa inaan wax u qabto." Kadibna oo madaxweynenimo uu isku sharaxo, markaasaan anaga aaminaynaa. Before that ma aaminayno. Nin inta baxay Muqdisho tagay, xisbi ka qayb galay, asii adeerkiisii Xasan Sheekh garab istaagay. Hadda Mukhtaaraan keenaynaahe, annaga Robow aan keenna. Marka hadda annaga inaan mar labaad aan soo istaagno waayo, aan kor u qaadno, waxay isdhaamaan male, dameer iyo dhegihiisa waaye. Alloora Robow ha imaado, asagana wuxuu ka cuni kara ha ka cuno. Haddoo asaga oo wax qabanayo ha iscadeeyo, meyga ha soo qabsado, shir ha soo istaago, ha dhaho: "Aniga wixii aan sameeyo waan qaldamay, reer Digil Mirif." Waayo fiiri, masiir dhan uu madax ka yahay. Fiiri, annaga waa sugoonaa, waa fiirsanoonaa. Ani qadka waa ka baxay, laakiin mar walba siyaasadda marmar waa soo galaa, waa fiiriyaa.
Maalin horeete isagoo wax fiican suubinaya ujeeda beejkaygaan kusoo sheergaray anoo dhahayo, maxay ahayd tolo madaxweynaha Lafta Gareen guuleysa anoo dhahayo. Maxaa u dhahay? Because jidkii wuxuu taagnaa shaati guduud, laakiin hadda wuu isbedela maaho, annagana waa isbedelaynaa, madaxweynaha keensanaynaa. Waayo adigana sidii Mukhtaar Roobow camal haddaa noqoto oo Xasan Sheekh dambiil u qaadoosid, annaga kuma jirno. Dambiil qaado ma rabno, wax ina loo yeeriyo ma rabno, annaga inaan wax yeerinaa rabnaa. Waayo Soomaaliya gobollada ugu badan annagaa iskale. Hana bahdilin Lafta Gareen, hana bahdilin, Ilaahay ka baq. Reer Digil Mirifaa ku fiirsanooya, hana bahdilin. Bahdilaa wadaa niman ragaa dhiigoodii intay kareen galay, ku galay khabri ku galay, intay adigoo ku badbaadinayeen ama adigoo kor kuu qaadayen markay arkeen inaa nin wanaagsan, madaxweyne wanaagsan tahay. Soo hadda bahdilaadaa ku wadaa, bahdilaada wallaahi Daniyaa ku dhaamo oo Axmed Madowaa ku dhaamo. Daniyoo maanta hal gobol keliya ahay, fiiri, hal gobol Puntland keliya ku fadhiyo, ka waran adigoo intaasoo gobol mas-uulka ah oo saddexda naga maqnay intaa kusii dagaalami lahayd? Xisbiga adiga laftirkaaga yaa kuu diiday? Waa lagugu yeerinayaa nin dhanoo saddex gobol. Xasan Sheekh oo Muqdisho keliya haayo, fiiri, Muqdisho keliya hayaa kuu wacanaya, wuxuu ku leeyahay kaale. Haye, Itoobiyaankii ku caawin lahaa shalay maxay ballanteen eed? Haddee aan fahmi weyno dadkan gobolkaaga soo xiro. Somalilandba bannaankay martay, bannaankay martay. Haye, dhulkeena iyo khayraadkeena aa ka badan waa noo baahan yihiin. Haddii wallaahi oo bilahi jidka la xiro, ya khudaar ma haystaan, ma la geyn kara, annagaana loo baahan yahay, waa isku baahannahay. Marka soo marka waxaan rabaa Lafta Gareenoo madaxa kor u qaado, ciidda kor madaxa ka tirtiro, dhiiqada aad lugaha kula jirtid oo maxay adeerkaa kuu geliyey, haddoo asi kuu geliyey, hadday dad kale kuu geliyeen, kala bax. Reer Digiri Milif weli waa dhiban yihiin, Walaweyn weli isbaaraa taalo, Afgooya dhibaataa ka socoto, Awdheegle kadaalig. Askartaadi waa ujeedaa, adiga laftirkaagaa saxiixoo tiri tag, maxay ahayd toole Muqdisho. Haye, waxaa la geeyey ilaa Ibcad weynaa la geeyey, ka shaqaynooyaan. Aawo adiga marka goboladaadi dadkii fadhiyey ee madaxa duubnay yaa kaaga shaqaynayo? Haye, yaa kaaga shaqaynayo? Baydhabo keliya kusoo koobteen, waayo meelaha kale waa la fadhiyaa. Way aad ugu shaqaysan weysa askarta adigaa iskale, adigay kuusoo tababartay Itoobiyaanka, way aad u siinaysaa ninkan? Why? Because waxaa rabtaa inaad hoos tagtid. Okay, gobollada dhan hoosgey marka Xasan Sheekh hana loo taliyo marka annaga.
Marka ciidamadan la qaadayo oo la burburinayo, ujeeddada ka dambaysa ma la dhihi karaa marka Raxweyn baa la qabsanaya, mashruucii qabsashada Raxweyn
Waaba la qabsanaya bis waaye, haa, waa la qabsanaa bis waay. Wax Raxweyn dhoo ma jiro. Xasan Sheekh ay isku dhiibayaan, waa dhammaata, asaga waaye asaga, laakiin dadka ma ogola. Madaxweynaha fiiri, madaxa waxaa mas waxaa la yidhi madaxaa laga dilaa, isagaana hoosgeyn karo, isagaana naga qaban karo. Daniba waa diiday, banaanka u istaagay, waana ceeshooyaa arsaqaan Ilaaha ahaayo. Wax lagaa xiranaayo iyo wax lagu diidayo haba yaraatee male. Intaanba waa ceeshaysa, haddana waa ceeshay, laakiin madaxa dhulka ka qaado, dhiiqada lugaha lagu geliyo ka bax, askartaadii soo cesho, wax kalena ha geynin, adigaa u baahan. Ilaa iyo gobollada fiiri, ilaa iyo gobollada madax duubaad joogaan, gobolladaadu adiga ku nadiifso. Ma nadiifsan yihiin gobolladaadi? Fiiri, ma nadiifsan yihiin? Daraad annaga wuxuuna yidhi waxaa nadiifinaa, ani waxaa umalaynaya, runa umalaynaya, qaar waa la nadiifiyey, laakiin nin balaan garaystay inuu Muqdisho aado, Xasan Sheekh hor fadhiisto, dambiil u qaado, jiko u galo. Annaga fiiri, wallahi aadoo dalaziyonu nagu sameeyey, aad iyo aadaan ugu xumahay wallahi. Shiiqyaa isoo waceen oo maxay ahayd toole, wadaaddaa isoo waceen, ilaa ay joogaan Yurubtan, meel walba joogaan, waxay u dhaheen maxay ahayd toole, Xaliimo gal gal aada markuu soo galayo la hadal Lafta Gareen, message u dir. Saan annaga kuma noolaan karna, dadaa dhiigga karkarooyo, dadaa dhiigga karkarooyo wallahi. Wadaada niman waxaa isoo waceen oo Raxweyna isoo waceen oo aad u xanaaqsan, ilaa iyo Afgoy waa layga soo wacay, Awdheegle, Walaweyn waa layga soo wacay. So what marka maxaad damacsan tahay? Noo sheeg dhex aloora. Waayahay, aniga Xasan Shiiqaan hoos geynaa dheh, waayahay, anaga hana la qabsado, madaxweynena asaga ha keensado, adigana waxaa artid sameey, laakiin waa inaad run sheegtaa. Mindi laba afaa wadataa, waxaa leeda anaa lay dooranaa. See kuu dooranaynaa nin xisbi kasoo doortay Muqdisho? Ma dooranayna annaga, ma rabno.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen isagoon iscadaynin, xisbiga Hawiye aanu ka bixin, macnihii maba la dooran karaba because xisbiyuu galay.
Ma dooran karno, ma dooran karno, ma rabno, ma aaminayno, ma aaminayno. Nin xisbi Muqdisho intuu tagay xisbi kala soo doortay, wuxuu wata maa war u haynaa annaga? Ma dooran karno, ma aaminayno, we don't believe him. So marka haddaa rabtid inaan ku aamino, microfonka soo qaado, ku soo noqo. Dadkaaga way dhibaataysan yihiin, dadkaaga fiiri, Adigaa bixi karo oo meel walba wax oga soo qaadi karo, sidaa u dhistid, sidaa ebelba aad samayn jirtay. Laakiin ayaantan waktigaaga waxaa ku dhimisay Xasan Sheekh inuu kaa aqli badiyo, xisbi inuu ku hoosgeeyo. Waayahay, bis hadday saas tahay Mukhtaaraan keenaynaa. Marka annaga ha waxaan soo celinaynaa inaan taageerno Robow oo aan keenno, isagaan soo celinaynaa Lafta Gareenow. Haddii kale microfonka soo istaag, xisbigaas iska casil, doorasho iyo aad sheegaysid waa ku dooranaynaa. Wallahi waa isoo waceen, wadaaddaa isoo wacay, xitaa dhalinyarada joogta Baydhabo qaaraa isoo waceen oo ay dhaheen borobaleenka ka jira Baydhabo haddaa aragtid waa yaabay, waa iska dhega tiraay. Ilaa niman waaweyn oo wadaadday isoo waceen, markaasaan kuu soo galay.
Horta Robowga laba jeeraa soo celcelisay.
Soo marka waxaan rabnaa
Robowga xalay maan habeen horaan ku riyooday isagoo macnihii aan kulannay kafool kafool, riyo waaye, uu ileeyahay macnihii Aadanow, ma arkayse macnihii liiska argagixisada si fiican in la iga bixiyo ka shaqee, ma arkayse waa isla shaqaynaynaa. Marka haddii Lafta Gareen uu ka bixi waayo, marka Robo waan dhisaynaa de.
Roobaan dhisaynaa, ha, asagaa noo dhow, asaan dhisaynaa. Asagaana maxay ahayd toole markuu ka baxo argagixisadaas noo qabanaayo oo sidii asaga shalay uu dhahayay Koonfur Galbeed oo kulman uni iskale aan gelaynaa. Lambarkiisa waa hayaa, waana waca asaan taageerid kusoo bilaabaynaa. Laakiin janis waxaan siinaynaa Lafta Gareen, wuxuu ku haystaa 3 days. Hadduu wallahi oo noo soo jawaabi waayo, Robo waa annaga aan taageeraynaa. Ha, intaan madaxweyne kale keenayno asaan keensanaynaa. Robo taageerihiisaan soo celinaynaa. Aadan diyaar ma taho inaa ila taageertid dhalinyarada iyo cuqaasha iyo
Laba Hawiye jika ku jira, ma waxba masma dhaam. Robo aan taageerayna haddii Lafta Gareen uu jikada Hawiye ka bixi waaye, Robo waa ku xaqle markaas.
Waa ka baxa inuu yiri aan jeclahay, waa ka baxa inuu yiri aan jeclahay, kuma jiraayo.
Ah, laakiin jikada Hawiye waa ka baxa wuu yiri. Hadduu macnihii leeyahay Baqdaadu taleefon u diray, wuu iswaalaya, laakiin waa ka baxaya. Waxaa ka horeeya clearly inuu ga baxo. Ninkan xisbiguu ku biiray, macnihi meel kaluu aaday. Marka waa in uu idaacadda soo istaagaa, shacabka uu la hadlaa, uu yidhahdaa aniga xisbigaas berrigaan ka ahay, Hawiye doontiisa waa ka degay, Digil Mirifle aan isku tashan. Hadduusan dhihin, macnihi annagu weli wuu noo saaranye. Si kastoo odayaal hoos uu lacagta uga siiyo, si kasta uu hoos u hadlo, ma aqbali karna annaga, soo maahan?
Odayaashii lacagta la siiyaa isoo wacay aniga.
Haye.
Odayaashii lacagta la siiyaa isoo wacay oo dhaheen saan noloshaan kuma jiri karno. Ma fahme?
Si fiican. Ku soco.
Odayaashii isoo waceen, odayaashuu lacagta siiyey uu yiri maxay ahayd uu hoos kala shiray hadday ahaan lahaayeen any qabiil. Way isoo waceen, waxay dhaheen arrintan ma u adkaysan karno annaga, meeshan waa lacagta qaadasho wixii la dhahay waay. Soo hadduu Lafta Gareen ku fikiraayo, fiiriya, hadduu Lafta Gareen ku fikiraayo mindi laba af la qaado, intana lug la gal, Baydhabana maxay ahayd toolo madaxweyne, no, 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 ma noqonayso. Because dadkan waxay u socdaan waa madaxweyne.
Marka wuxuu leeyahay waa ka boodayaa miya?
Maya, madaxweynaha labaad ee u dagaalamooyaan dadkan. Laakiin ani hoos ahaan waxaan u maqlay Lafta Gareen naftarkiisaa la rabaa inaan la afgambiyo.
Laakiin lafta Lafta Gareen laakiin wuxuu leeyahay aniga doontan waa ka booda Hawiye, soo ma saasuu u sheegaa dadka?
Arrin ah ay soo gaartay. Wuxuu leeyahay doontan waa ka boodayaa, meeshan waxaa igu qasbay xoogaa waxa waaye waa siyaasad waaye, siyaasadana sida gambarka oo kale waaye, macnaha sirtaasuu rabaa inuu nagu soo galo. Hadda mi fahmay?
Taasi ma shaqaynayso, waa inuu is caddeeyaa.
Ma shaqaynayso. Marka waxaan rabnaa inuu noo soo istaago, microfonka soo qabsado oo iscasilo, ou dhaho aniga xisbigaas kuma jiro. Lafta Gareenkii la yaqaano waa inuu noqdaa. Hadduu noqon waayona anaga madaxweyne ma la weynaayo, waa keensanaynaa. Ninkaan haddeertaan la burbursanayo naftarkiisaa madaxweyne ka dhiganaynaa, Xasan Eelayga naftarkiisaan saaraynaa annaga. Wax aan naxeenna male annaga. Asaa taageerayna waana saaraynaa.
May, annaga midaan la imaanayna hubaal waay hadduu Lafta Gareen soo noqon waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shalay Itoobiyaanka way is aaminsanaayeen Lafta Gareen, laakiin hadda ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa Itoobiyaankii Lafta Gareen shaki uu kala dhex geliyey, shacabka iyo Lafta Gareen inuu shaki ku guulaystay inuu kala dhex geliyo, isla markaana macnihii Lafta Gareen intuu Xamar keenay inuu iskoordo usoo diray Baydhabo, Xasan Elay usoo diray, oo ma arkaysa Lafta Gareen khalkhal macnihii uu geliyey?
Waxaas dhanba balaan waayo, waaba loogu talagalay Lafta Gareen sidii aniga aan maqlay, because Itoobiyaanka hadduusan tegi lahayn ee Lafta Gareen Muqdisho uusan ka qaybgeli lahayn xisbigan kan lagu gaaday waaye.
Lafta Gareen waxa lagu gaaday xisbiga waaye. Itoobiyaankana maanta 50-50 waaye, maba aaminsanaba, way ka cabsadeen, way nacsan yihiin. Sawiraa dhacay, shiraa dhacay, calag waxaa qoorta loo saaray cimaamadii oo maxay ahayd toole ii sheeg oo xisbiga soo Lafta Gareen. Hadda waxa waaye ma aaminayaan Itoobiyaanka, laakiin markii hore 100% diyaar ay u ahaayeen xataa in lasoo xiray ilaa iyo Shabeellada Hoose lasoo xiray waagii aniga aan qaylinaynay, ma fahantay? Laakiin asagana ma fahansano. Jambal waa wuxuu u tuuray cagaaran uu u tuuray Xasan Sheekh Lafta Gareen, laakiin asna ma fahansano. Intaas wuxuu rabay inuu Itoobiyaanka tusiyo meeshaan waxa ka dhacaayo, inuu ninkaneeti wax walbaba accept yahay. Lafta Gareen wuxuu isdhahay af mindi af laba af leh wado uu isdhahayay, isagana waa u noqon weyse. Dhiiqada hadda wuu ku jiraa, laakiin hadda jaanis uu haystaa. Reer Digil Mirif hortooda ha soo istaago, cuqaasha ha soo hor istaago, maxay ahayd toole, wadaadada ha soo hor istaago, ha dhaho arrintaa waan fududaaday waana ka baxay. Asagaana gobolka meesha uu joogo, saddexda gobol oo maanta uu gacanta ku haayo, isagaa u bixi karo. Isagaana Ingiriiska wayba caawiyaanba, Etoobiya iska dhaaf, diyaare buu ahaydba. Meelaha kale intuu tago oga soo qaadi karo wixii waddankiisii lagu kordhinayo oo maal ah, hadday noqon lahayd wax walbo. Maanta uma baahna Xasan Sheekh inuu u maro, waa belief garaysan yihiin. Shala waxay ahayd wixii Ingiriiska caawinayeenoo askarta siiso u dhistay, ii sheeg, baabuurada soo siisa, soo Ingiriiska ma ahayn? Yaa siiyey aqoonsasho la aqoonsan? Muxuu qasayaa marka? Waayahay, wixii aan soo samaynay sanadkan dhan aan ku dadaalayno oo u qaylinayna, muxuu burush xaara nooga marinayaa? Ma waay keligaa ma iskale marka Lafta Gareen sheeg haddaa keligaa iska leedahay saddexdan gobol, haddaa adi keligaa iska leedahay sheeg, iyo labada oo dulufta kula socdaan iyo adeerkaa haddaa leedihiin sheeg. Waa kaa tashanaynaa annaga, annagaana kaa badan, annagaana kaa badan, annagaana u keensanayna madaxweyne. Maxay ahayd toole saddexdan gobol? Haddii kale jaanisaa haysataa, isu soo shacbici. Annaga ma rabnan nin Muqdisho dagay oo xisbi ka qayb galay. Adii roobax mas dhaantiin? Maxaa is dhaantiin? Dameeri dhagiistaate, adigana dambiilaa qaada, asagana dambiiluu wadaa. Ha marka waan tashanaynaa. Wallahi way isoo waceen odayaasha iyagoo karkaraya, kuwii lacagta qaataa xitaa isoo wacay, dhahayaan waxaan uma adkaysan karna, soo gal. Saasaan maanta kugu soo qabsaday. Ayaanta dhan ila soo hadlaayeen, ayaanta dhan way idin fiirsanayaan, maalin kasta way soo galaan. Dhiiggiyaa kara dhiigga way maalin kasta dhiigga loogu karinaa reer Digil Mirif. Maxaa dhacay? Ay wax le maa loo qoraa? Wax ma qoraan miyaa? Madaxweyne ma noqdaan miyaa? Maxaa ku dhacay? Aniga hadda waxaan rabnayba inaan futureka madaxweynaha Soomaaliya noqonaan rabnay. Hadda muu xisbi galay? Hadda cunug yar noqday, xisbiga Xasan Sheekh oo hoos fariistay. Ha waa loo talinaa, saddexda gobolna iyagaa la wareegaayo. Ha lagu taliyo marka, saasaa rabtaa, laakiin laguma talinaayo, adi keligaa lagu talinaa. Reer Digil Mirif way kaa tashanayaan. Please and please, iiga gaarsii codkaan, iiga gaarsii Lafta Gareen. Cuqaashi way isoo waceen, intuu lacagta siiyo kulli feelashooda hayaa. Baydhabo wixii joogay, Afgooye joogay, maxaa Walaweyn joogay, waxaan ilaa Awdheeglaa layga soo wacay. Waay marka maalin kasta ay tuugayeen, soo gal please, Aadan wuu daalay suu u hadlaaya keligiisa, waay soo gal. Soo marka waxaan rabaa jaanisaan siinaynaa reer Digil Mirif, waa jaaniska ugu dambeeya, waay waa inuu iscasilaa, kadib ayuu doorasho qabanaya. Waa dooran, haddii kale anaga ma dooranayno, cid dooranaysoo rabta male. Xasan Sheekhe ha aado, asaga ha hoos fadhiisto, annagaa u tashanayna saddexdan gobol, annagaa u keensanayno. Xitaa Xasan Eelaayaan dooranayna annaga. Ha Xasan Eelaygan hadda oo Xasan Sheekh soo diri naftirkiisaan dooranayna, annagoo adig kugu xumaynayna. Lafta Gareenow, ama ka soo noqo, ama ka soo noqo. Burushkan xaar lagu mariyey waa inaa iska dhaqdaa. Shaati cadaa wadato.
Marka ugu dambayntii Lafta Gareen waxaan ka sugnaa inuu media soo istaago oo iscaddeeyo soomaan.
Wallahi shaatiga waa laga
Hadduu aamuskan Toddobaad aamuskan hadduu ku dhammaysto, annaga marka waa diga rogonaynaa, marka rajadeenu way dhammaatay.
Iscaddeeyo, ha. Waa diga rogonaynaa, ha, biidni Illaahi kariim.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaligaa, Samafale Xaliimo Jaylaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Samafale Xaliima Jaylaani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Gabadhaasi samafalaha ah waa halgamaa, ma arkayse macnihii usoo halgantay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda stateka Maryland oo majority-gu ay yihiin Digil aw Mirifle. Waktigeeda qaaliga waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse muddo ayay hawl ku maqan tahay, marka kolley haddana siyaasadda way la socotaa sida aan rajaynayo, kitaabadeedu waa ay la soo baxaysaa sida aan ku rajo weynahay. Marka Lafta Gareen, Xaliimo Jaylaani hadalkeedu hadal lama kor saari karo, way nagu weyn tahay walaashanada. 7 maalmood ayaan jaanis siinaynaa. Toddobadaasi maalmood Lafta Gareen hadduu isku caddayn waayo shacabka.
Sida ay Xaliimo goysay baan ku go'annahay. Ma arkayse macnihii uu dhihi waayo doontan waa ka booday, Digil iyo Miriflow Hawiye aan idin hoosgeeyey waa ka bixi waaye, hadduu dhihi kari waaye Lafta Gareen shacabka uu hogaaminayo u talin waayo, shacabka Mayland lugeeyo oo dhan way ka diga rogan doonaan saraakiisha iyo ciidamada. Lacag hoos laga dhiibay iyo laaluushna waxba uma qaban doonto haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaa ka tira badan oo macnihii ka weyn, Ilaahay baa ka weyn, shacabka reer Mayland ballaadhan ayaa ka weyn. Waa inay yaqaanaan sida masiirkooda ay u dhacsan karaan.
Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xoontay, colaaga u horta xanku goglaayana, xagxagashadiisii xeeladiisii xumaaday, Xaliimoy xasidaan xabadna ka tarayne, xuralcayntii dunida. Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xoontay, colaaga u horta xanku goglaayana, xagxagashadiisii xeeladiisii xumaaday, Xaliimoy xasidaan xabadna ka tarayne, xuralcayntii dunida.
Xilgudashadeeda wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma. Xilgudashadeeda wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma.
Camuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy Xaliimoy, Xaliimoy waa xaliimadeenu, xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeenu xiriirisa dadkeena. Camuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy Xaliimoy, Xaliimoy waa xaliimadeenu, xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeenu xiriirisa dadkeena.
Xiqdiga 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan, xakamaa lagu xidhay xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy xaliimadeenoy, xilihii jannaadee, xaraaru xantamaya, xajadaada ma xumayn karay. Xiqdiga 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan, xakamaa lagu xidhay xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy xaliimadeenoy, xilihii jannaadee, xaraaru xantamaya, xajadaada ma xumayn karay. Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xootay, colaaga u horta.
Xulashadiisii aaladihiisii xumaaday.